Ururkaani magaciisu waa Badbaado Bulsho, laakiin waxa uu xoogga saari doonaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo u baahan inay ka qayb qaataan siyaasadda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Guddoomiyaha ururka Badbaado Bulsho iyo guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha sharafta badan oo qiimaha badan ee nagala joogo, mas-uuliyiinta dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo halkan fadhiyo, qof kasta magaca iyo mansabka ay leedahay ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxaday noo tahay caawa, waxay noo tahay habeen qiimo badan oo sharaf badan. Marka hore waxaan rabaa inaan Allah subxaanahu wa tacaala uga mahad celiyo oo fursaddan qiimaha badan ee aan maanta isugu imaanay halkan na siiyey si aan u daafurno urur siyaasadeedka Badbaado Bulsho. Dabcan, urur siyaasadeedka Badbaado Bulsho waxa uu ku dhismay ama uu ku dhisan yahay mabda'a nabadda, cadaaladda, horumarka, midnimada iyo badbaadada bulshada Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa dhammaan marti sharafta iyo shacabka nagu taageeray, naguna garab istaagay, nagu dhiirigeliyey in aan hawshaan bilowno, halkaana ay soo gaarto. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta qiimaha badan iyo mas-uuliyiinta heerarka kala duwan, dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Runtii waxayna na dareensiinaysaa in aan daboolayno baahi weyn wax ay bulshadu u qabeen ee ah in ururo bulshada Soomaaliyeed u adeego la dhiso. Ururka Badbaado Bulsho waxa uu ka dhashay baahida loo qabo isbeddel dhab ah oo ku yimaado siyaasadda iyo maamul wanaagga dalka. Waxaan garowsannay in waddankeennu uu muddo dheer la daala dhacayay colaado, faqri, shaqo la'aan baahsan iyo adeego bulsho oo aada u liito. Sidaasi darteed, mudanayaasha sharafta leh oo qiimaha badan ee halkan fadhiyo, ururka Badbaado Bulsho amba furitaanka ururkaani waxa uu bilaaw ama waa bilaaw, balse waa bilaaw weyn oo taariikhi ah. Waxaan ognahay in waddadu aysan fududeynayn oo ay dheer tahay, laakiin waxaan ku kalsoonnahay in midnimo iyo wadajir aan ku gaari karno isbeddel muuqdo. Waxaan u baahannahay taageeradiinna, taladiinna iyo ka qayb qaadashadiinna si aan u xaqiijinno riyada shacabka Soomaaliyeed ee ah nabadda, horumarka iyo cadaaladda. Mudanayaal iyo murioyn, shacabka halkan fadhiya qiimaha badan, ururka Badbaado Bulsho waxa uu u taagan yahay in uu noqdo iftiin cusub oo bulshada u horseedo hogaamiye daacad ah, siyaasado wax ku ool ah iyo adeegyo ay bulshada ka faa'iidaysato. Ugu dambayn, mudanayaal iyo murioyin, bulshaweynta qiimaha badan ee halkan fadhido, Qaybeeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta, waxaan ku boorinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan geedi socodka siyaasadeed ee ururka Badbaado Bulsho, kana shaqeeyaan sidii aan u abuuri lahayn bulsho midaysan oo nabad iyo horumar ku wada nool. Isla markaana shacabka Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa in ay u diyaargaroobaan isuna diiwaan geliyaan doorashooyinka qof iyo cod ah, si ay u xaqiijiyaan xuquuqdooda asaasiga ah una doortaan hoggaanka ay u arkaan inuu samata bixi kara dalkan. Mudanayaal iyo muriyooyin, shacabka Soomaaliyeed ee qiimaha badan halkan fadhiyo, mar labaad iyo mar saddexaad sharaf ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan daahfurka ah ee urur siyaasadeedka Badbaado Bulsho, oo ah urur ay hoggaaminayaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo saaxiibadiina oo aada idin jecel. Ururkaani magaciisu waa Badbaado Bulsho, laakiin waxa uu xoogga saari doonaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo u baahan inay ka qayb qaataan siyaasadda. Sida aada og tihiinba, dalkaani wuxuu aaday doorasho dadweyne oo dadku soo dooranayaan hoggaamiyaashooda amba siyaasiyiintooda amba matalayaashooda bulshada matalaayo. Waxaad og tihiin in badan oo muddo ah waxaan ku soo jirnay doorasho dadban, odayaal wax soo qoraayo, dowlad markaas xilka ay hayso iyadu go'aan ka qaadanaysa cidda ay soo dirayso, iyo dhibaatooyin badan oo aada u fara badan. Doorashadaas dadban, akhyaarta sharafta leh, waxa ay aada og tihiin inayn dhaxal siisay madax dadban oo aada og tihiin dalkayna qeybo badan oo waaweyn oo ka mid ah in ay hoggaamiyaan dad aan waxbaranin, waana sababta macluusha iyo dhibaatada noo keenta. Sidaas darteed, fursadda jirto ee dalku uu u jihaystay waxaan uga faa'iidaysan karnaa inaan codkeenna ku ciil baxno, doorashada ka qayb qaadanno, isdiiwaan gelinno, aan fududayno, matalayaashaynana annagoo aan soo dooranno ilaa heer madaxweyne. Akhyaarta sharafta leh, bulshaweynta qiimaha badan ee halkan fadhido ee u badan ururka Badbaado Bulsho, xubnaha hadda jiro iyo kuwa cusub oo dhowaan ku soo biiray iyo kuwa jecel inay ku soo biiraanba, waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Ururkaani waa ururkiinni, waa meeshii aad siyaasadda ka abbaari laheedeen. Waxaa loo gudbayaa caqabado badan oo aad rajaynayseen amba aan dhammaanteen rajaynayna xilliga doorashada la gaaray inay nagu dhici lahaayeen. Intaa kadib, aad iyo aada u mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaa sida ii dhegeysateen. Waxaan rabaa inaan wax yar aan dulmar ku sameeyo urur siyaasadeedka Badbaado Bulsho, calankiisa, astaantiisa iyo waxa uu taagan yahay. Shacabka sharafta badan ee qiimaha badan iyo mas-uuliyiinta heerarka dowladda kala duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta badan iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan cid kastee aan ka tegay teetalkeeda iyo magaceedaba raalli ay iga ahaadaano. Urur siyaasadeedka Badbaado Bulsho waxa uu leeyahay astaamo iyo calan muujinaya ujeeddooyinka iyo himilooyin ku dhisan ilaalinta bulshada, nabadda iyo midnimada qaranka. Astaanta ururka waxaa ku jira calaamado macno qoto dheer leh. Waxaad arkaysaan laba gacmood oo kor loo qaaday oo saa u yaalla. Haddii aad waa saaran tahay sax, laba gacmood ee kor u taagan waxay astaan u tahay, labadaas gacmood waxay astaan u yihiin Ilaalinta, daryeelka iyo badbaadinta bulshada. Bulshadii oo la badbaadinayo ayay astaan ay u tahay. Sidoo kale waxaad u jeediin qoys ka kooban waalid iyo carruur oo labada gacmood ku dhex jiro, kor loogu celinayo. Waxay u taagan yihiin matalaadda bulshada iyo jiilka soo korayo. Waxaad arkaysaan xidigta cad ee sare waxay astaan u tahay midnimo iyo hanuunin bulsho Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed. Midabka calanka iyo astaanta, qaybta cagaarka waxay u taagan tahay horumar, nolol wanaagsan iyo barwaaqo. Qaybta buluugga ah ee calanka waxa ay matalaysaa nabad, wadajir iyo kalsooni bulsho. Calanka ururku waxa uu ka kooban yahay laba qaybood oo midabyo muhiim ah leh. Qaybta sare ee buluugga ah waxay matalaysaa nabadda iyo wadajirka bulshada. Qaybta hoose ee cagaaranna waxay astaan u tahay barwaaqo, horumar iyo nolol wanaagsan. Bartamaha calanka waxaa ku yaal astaanta ururka oo ku dhex jirta wareegga cad, taas oo muujinaysa midnimo iyo ilaalin ka dhan ah khatar kasta. Micnaha guud iyo gunaanadka astaanta iyo calanka urur siyaasadeedka bulsho waxay ka turjumaysaa badbaadinta bulshada iyo ilaalinta qoyska, horumarinta nabadda iyo midnimada qaranka, dhisidda mustaqbal barwaaqo leh oo jiilka soo koraya uu ku noolaado. Waa astaan iyo calan dhiirigelinaya kalsooni, nabad iyo wadajirka bulshada. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiinna, sidaad u soo camirteen xafladda. Waxaan rajaynaynaa inaad u soo camiri doontaan xisbiga. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, waa sharfan tihiin, raalli naga ahaada, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.